Isla yar muujinaynaa inaa adiga nolosha labadeena ixtiraam isku yar muujino, is raaligelin si aakhire beri ka maalin kolka dee naftu naga baxda baasha way nagu taallaahay maalinkii teeni noqoto si Ilaahay iskula keen daadihiyo xaggii jannada, adigana xurcaynba beri lagaa soo dhigaya ileen meeshan afar
Walacna iga soo dhigay aniga adima kuu soo laabanayo kula tahay.
Waa xagee tegi?
No, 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 no. Ilaahay hadduu jannada insha Allah Ilaah ige oo hor la-aan soo noqdo adduunka maqaatir bila kaaga tagnaa ee jannada maxay kaa daba dhigaya ilaa halkaas dhan joog abow caadi iska dhig waa lagaa dareemin.
Fiiri fartan, Ilaahay wax weyna siiyey aniga ala ku sheegaa 25 sano way ka badan tahay intaan nolosheeda dabero een keligay u deganahay een family iyo waxaas iyo dad aan ku tiirsanaa. Anigaa nolosha isdabero my every fucking day waan faraxsanahay. Bahasha jeebadaha way soo gashaa, way ka baxdaa. Anaa ku og adigii aniga haddii Ilaahay isu keeno farxadda adduunka maalinkaasa kuu bilaamaysa. Waxaas aniga waxaan ka cabsanaa maalinka inaad tiraa cimrigayga maanta kuwa laga bilaabo cimrigaaga dhan ee hadda aa soddonkiiyo bafta aba.
Cimrigeyga waxaa dhahaa maanta ko maanta ko waa laga ya
Fiiri, cimriga hadda soddon cimriga hadda soddonkiiyo bafta ku ah inaa maalinkaa tiraa kuwan ka bilaabana ka cabsanaa soddon iyo bafta.
waa 30 iyo abafta ka shay anaa ii hoosgelinaysaa miya baali adoo 50 sano jira oo bidaar socota oo timaha tiimihiiska kaasoo laalaadana ku qaadane markaas ani leedahay cimrigii soddonka iyo hebelo jirka waa kumana ku dhahay ani ii hoosgeli kartid iima hoosgeli kartid ani yaa 30 sano jiro.
Maya. Yeah, yeah, yeah. Okay. Okay, dhegeyso.
30 sano yaa jiro he. Yaa ka miya.
Haye, cimrigan 20 iyo bafta ah ee jirtid waxaa ka cabsanaa.
20 sano jira waa ogeed habeenka dhalashada dhigaysa adaaba dhigaysa be.
Imsaa jirtaa?
20 sanaa jira ani.
Ee bes soo maalmo ma dhaafin.
Maxaa dhaafay?
Maalimo.
Maya, 20 sano iyo maalmo yaris hal bil xataa ma dhamo.
Okay, 20 iyo maalimahaas cimrigan aa ku jirtid waxaan ka cabsanaa maalinka inaad tiraahid kuwan ka bilaaba waxa dhan waan dhaafaa maalinka adii aan isku nimaadno, because nolosha macaankeeda maalinkaasa ku bilaamaysaa. Kow, hadal wanaagsan, waxaa la wixii hawl adduunyo oo ku qabsan jirto lagaaga horeynayo, hadday shaqo noqoto, hadday shaqo guri noqoto, hadday howlo kale noqoto, waa lagaaga hormaraa. Howlo dhan waa laga bilaagan ku sameeya barada. Waa lagaaga hormaraa. Waxa weeyaan farxad baa lagu farxad gelinaa, hadday maanta umul tahay, hadday xamilo tahay, hadday howlo kale tahay xanuuna, hadday waa lagu garab taagan yahay adduunyada. Wehelkaagii wehelaa u baahan tahay, wehelkaagiina waa heshay, alxamdulilah dha adiga laftigaagu raadiya
Waxaasoo dhan waxaa kaa keenooyo waa lagu garab taagan yahay, waa lagu garab taagnaana saan saan aa wax isku darsano miya aa wax isku darsano.
Adduunyadan baaseed ka sheekaynaysa, annagu adduunyadan maba ana aragbaba. Maxay tahay lacagtan iyo waxaan ku rafaadiyey baashan? Annagu maba aragnaba mana weyne.
Maxaa adimii dhihino oo isku samafalno.
Waxaa ani adduunkuma weydiinaya adiga maxaa lagaga baahan yahay ma taqaannaa?
Mm.
Xabiibi bisle, wax ma inoo haysaa? Xagganaan dahab yar uga baahanahay, gobashan yara kalaa loo baahan yahay, ilmihii baa waxaan u baahan, agtaadaa la dhigdhigaa. Adiga waxaa lagaga baahan yahay keliya lama raba inaad tiraahid "Wixii ilmaha loo baahan yahay, no maanta lacag kalaan u baahanahay, aroos xaggana aadaa, xaflad kale xagganaan taga, caawa ciyaalka sii hay." Looma baahna, waxaa loo baahan yahay.
Ee, saas waaye, saas waaye aniga jija waraadi fiiriya nolol dhinac kale ay sawiraysaa waraadi fiiri aabu waa isdhaafnano inta gurguur dhan la gaarbo nolosha kaasoo dhex guuxoosa iyo dhaqankaaga bisla horor horor waay.
No, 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 no.
Adi waxaa rabtaa albaabka inaad dhac markaa shaqada aadaysa aa hore kor ka sii xirtid shaqada aa aadid qofta guriga ugu tagtidna aa ugu imaatid ooy nolosha noocaas ma ku noolaa karaan. No, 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 I don't want nolosha aniga oo federaalka ah oo public ah oo waxaa ku dhahay bisma arooskan caawa xafladan aad caawa arooskan kale aad asxaabtaada casho u raac iska soo baashaan beebigaaga dahabka saasaa kuugu soo gada bil walba dhammaadkeeda kaarkaaga lacagha kuugu soo shub waxaas camal noloshaas aniga hadee igelinin biliis waa ku baryaa intay googoor tahay yaa uu si fiican dhidhin aa iskugu noqon aasaan u kala baxnano saan.
Wallaahi fiiri, ani sirta raggan kuu sheega, adi badwood baa tahay. Wallaahi ragga ma taqaani.
Walaal si rag aniga si rag anigu wejiga keliya.
Waxaa kuu sheegaa dhegeyso, ani nin baan ahay, dhegeyso, waxa aan anagu doonayna ayaan kuu sheegaya, adi ka faa'iideyso sirtaydii aan kuu sheega.
Abuu fiiri.
Fiiri, rag waxay rabaan, raggu xabiibi kama soo hadhaan, xabiibi iyo xaaji kama soo hadhaan, adduun oo dhan faruhu kaa gelina. Waxa lagu hayo ama habeen bax ama maalin bax, fasax baad noqonaysaa. Carruur buu hayn, guri buu ka shaqayn, wax walbuu hagaajin. Wallaahi raggu wax kastuu kuu soo wado hadal adeeg kama soo hara. Haddaa hadal adag tiraahid banooni asagoon waqti haysta oo gurigiisa ka shaqaysan lahaa ama adiga oo xanuunsanayo dhakhtar ku jiro, wallahi banooni aadaa. Haddaa hadalka xuna adag diin weyd, waa inaa adiga tiraahid xabiib xaaji waa la'aanta waxa ma dhaqaaqa, fartan adaa dhaqaajiya, tan adaa qora, xaggan kale adaa.
Adiguna meeshaa rabto waad aadi kartaa markaas. Fasax baad aadi, dahab baa guriga ku yaala, dumarka waxbaad dheeraanaysaa, carruurtaada carruurta ka wanaagsanaan, adiga dhanba. Iska daa carruurta, adaa laguu bedeli adiga. Haddii wallaahi aad saas samayso, laakiin haddaad tiraa muxuu ahaa kani dhib baan ku qabaa, asoo adoon dhibba ku qabin, fiiri asagoo jaamacadaha kuu gelinaya, haddaad tiraa hon dhib baan ku qabaa, maalin walba istiraasiye cadaadi, 2 bilood 3 bilood ku dulqaata, maalinka dambe wallahi adoo dhakhtar ku jiro leeyahay hebel waa umul, dhakhtareed fadhidaa, dhakhtar aa wuxuu taagan yahay PlayStation ciyaara buu leeyahay, ma waqti ma hayo, hay isagoo dumaashidiisa wacaya.
Bacdiisa banaankaa U dhigaahe.
Ya.
Bacda banaankaa lagu dhigaa.
Bacda haddii la dhigo waa kan adduunkii gabarna way buuxdaa, nina wuu buuxaa, adna nina baa hel isna gabar, maxaa la kala maa kan bac Fiiri boqolaalan baa bac dibadda isku dhigay, maxay kala faa'iideen?
Daasiin hadde.
Calaa cali oohin baa ka dambaysa.
Faa'iida markaasuu cunugu dhalanayo PlayStation uu ciyaarayo. No buuq, no qeel, abo no ciyaar karo.
Isjilci.
This life no buuq, no stress.
Fiiri, isjilci.
Adigaas haddaa iswaawaashidaa ku dha.
Isjilci. Rax isjilci. Aniga adduunya waa iga heli, raxrax waa iga heli, carruurta waa anaa koolkoolin, hadday iskuul noqoto, hadday wax ka bedelataan noqoto, hadday wax usoo iibin noqoto, adiga hadday noqoto sharaxaadaada, aroostagaaga, xanuunkaaga kaliya, howlahaaga kale inaan ka warhayo, dusha kaa ilaaliyo. Adiga ma afkaagan Ilaahay kuu sameeyey, carabkaagan Ilaahay kuu qooyey baad yaad adigu hadal yaroo macaan ku odhan kar leedahay, xabiibi, xaaji, la'aantaa cidma dhaqaaqdo, adi bas adduunka taayirale, shan taayir baad leedahay, adiga basaa lagaa rabaa inaad arrimahan aad ka dhawaajiso. Haddaa intaa samaysid adiga, wallaahi cumaamadaada bannaanka taala, dahabkaa ku ag yaallo ood ku seexanaysaa baan kusoo toosaysaa. Arooska iska daa, helikobtaryaal lagugu qaaday, lagugu geenaya xaafadaha hor imanaya. Waxaad ka hadlaysaa adigu inaad bas iyo sii raaraacdo reebel u kacday. Carruurtaada isma arkaysaan ayagoo 20 jir bas.
Anagoo 20 jiraha mataqaanaaye helicopter iyo gaari ku soconaaye, ma markaa hadhow weynaano oo maamo weyn noqono, maxaa basas la saaraya? War annaga 20 jirnimadeena kusoo shaqaysano kowdhe. Yaa waxa ka sheekeynaysid dhanne waa qofaan 20 jirkiisa dhalinyarnimadiisa wax soo tabcanin aa nolosha noocaas loogu sheekeeyaa oo laga dhaadhacsiiyaa mi. Laakiin waxaa laga yaabaa ani laga yaabaa maxay tahay, yani inaa meel uga dhac maribno, iga dhaaf, iga dhaaf, iga hadlasiine. War aniga anoo 20 jira wax tabcanaya oo ku dha oo daalaya, ma fahantay? Marka aniga hadhow maamo weyn noqdane, I know sida mataqaanaaye nolosheeda loo sii dabarto. Anaha igu booteen marka xabiibi idheh iyo xaaji idheh iyo dahab badanaa soo dhigayo. Dahabka anoo 20 jiraan 100 dahab leeyahay oo guriga ii buuxaa.
Wallaahi.
Come on, ha ii booteysano.
Anoo Anoo afar taayir haddaad
Aniga waxa iskugu imaanayna waxaa tahay waa romantic iyo naxariis iyo respect, okay, iyo waajibkaaga oo kasoo baxsan.
Anoo wax walba dhiibaya, haddaa hadal adag igu darta fartaay, aniga iska daaya. Nin kasta waxaasuu sameeyaa. Haddii asagoo wax kasta dhiibaya hadal adag loogu daro, reerkaasi faamilkaasi xumaanay ku dambeeyaa. Aniga keliya waxaan ku leeyahay, adduunyada wax alla waxa rabta waad iga heliye. Maalin kasta aynu iska soo horbaxno ama is aragno ama gurigeena aynu joogno, hadal wanaagsan makaa heli karaa? Wax kasta adduunkan ay igu leedahay xaq Ilaahay anuu isaaray waajibkii, laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Arrinkana in maadaamaan anigu ahay aqbalkeen baa lagaa rabaa. Waa inaad adigu aqbashaa. Xaaji.
Waxaa rabtid.
Yiri afar taayir haddaan leeyahay, waa inaad tiraa sideed boolaa tahay adiga. No, waxa weeyaan hawshaada.
Fiir, ani bilaadan ma ihi miya? Ani may motivation garaynaysid, may push garaynaysid adiga? Fiiri.
Adiga waxa ku motive garaynaya waxa weeyaan waa lacagta. No, adiga manida ee waxa kale la soo qabanaya, fiiri, cuntadii, carruurtii, lacagtii, wax walba taasaa motive adiga ku yeelaysa. Anigana waan daalayaa. Saa darteed ani maxaan u baahanahay? Waxaasoo dhan si aan u bixiyo ama aan u ilaawo, hadalkaaga wanaagsan baan u baahanahay, dabacsanidaada, cadarta fuf, sariirta xagga kale, barkinta sii rogan.
Listen, marka sheeka ku haya, hal midaa kaa qaldan, hal midaa kaa qaldan. Aniga iyo dumarka kale oo ila mid ahbo, hadda afkaaga waxaa ka dhawaajisay, waxaa tiri adiga erey macaan aa kaa helo oo qalbigaaga waxaa rabtaa inuu kuu dego, maskaxda inay kuu degtaa rabtaa, yaa halaas inay dhiirigelin kuu noqotaa rabtaa, kadibna aa wax bixisid oo saas lacag iigu faraqsid, saasaa rabtaa. Aniga bil-aadana ahay, lacag waa la sameeyaa abuu, lacag waa la sameeyaa. Annagoo hadda single lacag sameynaa intaa ku riyoonay in ka badanba, ma fahmaysaa? Laakiin qof walba iyo gabar walba waxay u baahan tahay hadal naxariis oo jilicsan, respecti, dhibaatadeedoo la fahmo, yaa mar walba la garab taagnaado. Hadduu madaxa xanuun, madaxa biyo bahalkii laga saaro, waxa ku dhaha hadday oo caado umaato la koolkooliyo, cuntaday rabto loo soo koriyo, lugaha looma masaajeeyo. No strong lacag kulaha, lacag, lacag, lacag. What do you mean lacag?
Okay,
We make money this time. Hadda sameynaa lacag annaga. Lacagta ka shaqeynaysa maxay tahay?
Horta farta ii kaadi. Farta ii kaadi.
Waa waalan tahay. Nin markii
Markii hore horta fiiri, nin dumarka horta dhinacnaba dumarka looga heli, wallaahi bilaahi, dumarka dhinacnaba looga heli maayo.
Aa dhamaystirto.
Markii hore waxaan ku idhi, horta dhegeyso.
Abu, hal mar aa dhamaystirto.
Waxaa tiri markii hore jaceyl keliya looma baahnayn, money baa loo baahan yahay.
Aa dhamaystirto.
Tii moneydan
Aa dhamaystirto, hal mar aa dhamaystirto. Iri dumarka labay kala yihiin, ma fahmaysaa? Dumarka labo. Adiga hadda qaabka styleka hadeertaan aa ka sheekeynaysay, waxaa jira dumar ku qancaya intaas oo aan helin jaaniska nololeed, oo laga yaabo inay baadiye joogaan oo mataqaanaaye waxbarasho fiican aadin ama shaqo meel wadan laga shaqeeyo aysan joogin, wax saas camal ah. Of course dumarkaasoo kaleeto nolosha hadda ka sheekeynaysa aaday u anficaysaa. Hadda kuu sheegaya si fiican fiican u anfice. Ama me, aniga naxariis iyo respect ay anfacayso markii reality laga hadlo. Ani waxay leedahay xabiibi dheh, saan i dheh, kidaa i dheh. Ani inaa qalbiga adi leedahoo kale aan leeyahay ma ogido, ma ogido. Ani inaa u baahana inaa waxaas kale la yidhaha soo ma.
Horta anigu waan kugu wareeray. Adiga saa rabta noqo. Maxaa rabta hadda inaan kuu sameeyo? Wax uun sheega bal. Anigu waan kugu daalay. Marka hore topicga waxaan kaaga bilaabay, ubax baa dhexdeenna yaalla, waxaan u baahannahay baan ku idhi adiga inaad jadwal inaad juddi geliso, anigana aan ku geliyo oon ku dhaho okay, haddii aan malabka ku daro, inaad adiga shaaha ku dartidaa loo baahan yahay. Haye, haddii aad shaaha ku dartid, waxaa loo baahan inaan gacanta ku soo qaado oo malqaacadda afka kuu geliyo. Haye, afka haddaan kuu geliyo, waxaad u baahan tahay inaad daba marisid. Saasaan ku iri. Waa romantic halkan kaaga soo bilaabay. Waxaad tiri we don't need no, ma rabna waxaas miinaas. Waxaan rabnaa baa tiri, anaga lacagaan rabnaa, tanaan rabnaa, tana xaggii lacagtii baan kuu kaco. Waxaan ku yiri okay, anaa wax walba dhabarka saaranayo, lacag hadday noqoto, daal kale hadday noqoto, howlahaas dhan, laakiin adiga aqbalkee noqo. Xabiibi iyo xaaji kama soo hara raggiye, intaa igu roonow. Tiina hadda waa ka soo horjeesato. Waxaad tiri manaagaan shaqaysan baa i aragtaa, manaagsanaa i aragtaa, man kuma arko. Adiga waxaa leedahay ilaahuma malaayiin ma haysatid, adaa iska leh, hayso, barko haddaa rabto. Haddaa rabto waxa weeye boorsada ku rido, adeeg taasi kuu taallaa, iska xambaara lacagtaada. Anaa tayda kugu daraya, dhaqaalahaygaan kugu daraya oo waajibkii saaray.
Shaashada garaaca please, shaashada garaaca.
Waxaan kugu darayaayoo kale wax alla wixii hawlaha adiga ku dul taallay. Hadda waad aragtay dumarka Soomaaliyeed sanadkii 6 biloodna way xanuunsadaan, 6 biloodna way caafimaad qabaan. Sida runtaa markaan ka hadalno, 360-ka cisho ama 365-ta cisho, 150 maalmood ka mida way xanuunsanayaan, 150 maalmood ka midana ama boqol iyo idhaahdee adu saasba iska dhe kala qaybiba. 360 haddii la kala qaybiyo, 70, 170, 170 ba ka soo qaad, ama 170 iyo dhowr adigu kaba soo qaadno, 160, ama 160 iyo waxoogaa bay noqonaysaa. Okay.
Yaarkay gacmo.
180, okay.
Yaa badanaa.
Sanadka fiiri, sanadka fiiri.
Waraa faraha dhadheerka intaas hore faraha ku jilicsan lida.
Horta dhegeyso, run markaan ka hadallo, dumarka Soomaaliyeed ama dumarka dhan ba haniraahne, inkastoo dee dumaradan adduunka kale daawooyin iyo waxyaala ay isticmaalaan oo aan dee dad maanta hawada ka baxsan ay yihiin, haddana dumarka Soomaaliyeed 6 bilood hadday gabarta caafimaad qabto oo cagaheeda ku taagan tahay, lixda bilooda kale way xanuunsanaysaa.
Sabab?
Xanuunkaas siyaabo kala duwan buu ugu dhacaa. Umul bay noqon kartaa, xaamilay noqon kartaa, howlo kalea la soo gudboon, madax xanuunada xitaa ku dhacaya. Qaar baa madax xanuun, gabdhaha qaar ay dabeecad xumay qaadaan isbuucyadaas, qaar waxa weeyaan maba kacaanba oo dhabarka xanuun, qaar marka ani waan ku ogahay sanadkii 6 bilood keliya aad ka fayowdahay fartaay. Lixdaa bilood aad xanuunsanaysid iyo lixda bilood aad ka fayowdahay, 12-kaa biloodba anaa ku raali gelinaya, maal iyo muruqba anaa ku garab taagan, farxadna anaa kula garab taagan, ubaxa anaa kula garab orday. Hadduu ubaxani qallalo, ka kale wuu ku xigaa. Kan hadduu dhegta saa u leecdo, dhegta ka kale toosan baa ku xiga. Hadalka wanaagsan iska badaa, ma garata? Iska badaa marka.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Jida.
Okay, maxaa dhahday dumarka Soomaaliyeed? Waxaa dhahday sanadkii 6 biloodna way xanuunsan yihiin, 6 biloodna mataqaanaa way caafimaad qabaan. Dumarka kaleeto oo caalamkana maxaa dhahday?
Daawooyin iyo waxbay isticmaali karaan. I don't know, way dhici kartaa. Anigu fiiri, anigu caalamkan fiiri, ani caalamka hadda waa ku soo nool. Fiiri, ani Afrika iyo Soomaalina waan la soo koro, waan ka dhashay. Caalamkan kalena waan kusoo dhex noolaa in badan. Waxaa arkaysaa gabar 360-ka cishaba shaqaynaysa oon Soomaali ahayn. Hal sanaan meel ka wada shaqaynaa, waa gabdho, hal maalin ma xanuunsanayaan. Maxaa keenaya marka? Intii dumar lahaa way leeyihiin, laakiin daawooyin iyo irbada iyo kiniina iyo balaayaa ku maqan dadkan. Waxaad garanaysa maa sano, 4 sano, 6 sano dhag layskaga siinaya, sida geedka loo ordayaad moodaa gamaan aan dhalinba. Marka dumarkii Soomaaliyeed waa iska macaws dheer. Diintii baa celinaysa, dhaqankii baa celinaya, waxyaalo badan baa celinaya. Way iska xijaaban yihiin, salaadoodii bay iska tukanayaan. 6dii bilood xanuunadii yararaaya Ilaahay de waxa weeye uguba talagalay ayaa iska imanaya, bishiiba hal mar iska imanaya ama bishiiba laba jeer iska imanaya. Aye, way iska xanuunsanaysaa. Waa inta ay gabadha tahayba ka soo qaad. Hadhow marka guursatana 3 bilood waaba xaamilo, 3 bilood waxa weeye waaba umul, bil kale waxa weeye waa madax, waa walac. Sanadkiiba saddex marka loo qaybiyo laba ka midaba xitaa inay iska xanuunsataa laga yaabaa. Marka maxaad u baahan tahay aduu? Garab istaag badan, hadday dhakhtar noqoto, hadday guriga dhexdiisa noqoto, hadday maal noqoto, hadday muruq noqoto, farxad badan.
Anigu saas miihi laakiin. Sho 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 sho, anigu saas miihi laakiin. No, waa kaa diiday. Fiiri, waxaa kuu sheegaa, anigu waa kuu sheegay systemka iyo waxa kuu sawiran, styleka kuu sawiran ee arkaysid waa styleka wadanka kuu sawiran. Adi stylekaas aa kaa dhex guuxooyo, stylekaasaa kaa dhex guuxooyo. Waxaa tiri 6 bilood gabdhihii waa iska jilicsan yihiinoo caadadii iyo hadday walac noqoto iyo hadday saan yeeshay uu. Annaga wadanka ma joogno, intaa joognaa. We are in Europe, walaalo, first world aan joognaa, ma fahmaysaa? Bartaana annaga joognaa, muslimnaan nahay, laakiinse ku dhaqanaan nahay, ma fahmaysaa? Sida dumarkooda u xamaashaana anaga u xamaalanaa, okay? Sida dumarkooda u boodaana anaga u boodnaa, meeshay galaana galnaa, gymkay aadaana aadnaa, borotiinkay cunaana cunnaa, kaniiniga fitamiinkay qaataana qaadanaa, cuntaday cunaana cunnaa. Do you understand? Yeah, meeshay ku umulaana anagana ku umulnaa, ma fahantay? Saddexda beri isbitaalka ay ku jiraan anagana ku jirnaa. So adiga waxaa ka hadlaysaa dadka macluusha iyo dhaqaatiir la'aanta iyo daawo la'aanta iyo nafaqa la'aanta hayso oo wadankii joogo oo u baahan gargaar deg deg aa ka hadlaysaa. Dadkaasaa ka hadlaysaa, dumarka wadanka joogo, of course.
Horta fartaay
Way ku daciifsan yihiin dumarka kaleeto meelahan joogo.
Okay.
Soomaalida kala qaybsanta dumarkooda wax kuu sheegay. Dumarka qurbaha jooga oo Soomaalida ah iyo dumarka Soomaaliya joogo, dhinaca caafimaadka marka la dhaho, kuwa qurbaha jooga mataqaanaaye ka adagoo ka caafimaad fiican. Kuwa kaleeto oo wadanka markay ilmo dhalaayaan, markay walac noqdo ku rafaadaan, falimbooyina lagu durayaa, tacbaanay noqdaan. Fahan marka anaga wadanka ma joogno.
Horta fiiri, horta waxaan kuu sheegaa farta. Aniga waxaan ka hadlay, ani markaan hadlay dumarka Soomaaliyeed ka hadlay, waxaan ka hadlay sida dhaqankii, diintii, maadooyinkii kale Soomaalida xirayay, xishoodkii.
Diinta ku dhahday yaa waa dumarka 6 bilood ay xanuunsan yihiin, 6 bilood ay fiican yihiin.
Horta i dhegeyso, i dhegeyso dee. Gabdhaha Soomaaliyeed ee waddankan inala jooga qurbahan lagaba yaabo inay 5 sano ama 6 sano ay dhasha iska muddo. Hadday iska muddana waa gabarde markaas, ama laga yaabaa inay si wallaahi oo faamil la'aan ku soo kortay, ama laga yaabaa inuu qof markaa. Gabdhaha Soomaaliyeed in badan baan arkay waddanadan jooga. Dhaqankooda aad bay ugu adag yihiin, diintoodana aad bay ugu adag yihiin. Gabarh Soomaaliyeed lagaba yaaba inay ku degdegto inay 10 bilood ama 5 sano ama 4 sano inay irbad iskaga muddo ilmahoo kale. Ama waxa weeyaan maanta xanuunada yar ee isbuucii ku yimaado oo kale. Hadda gabdhayaasha qurbahan jooga markaad xogaa shan sano iska mudaysa ama 4 sano, laga yaabaa inay gamaankaa cararaya noqoto. Oon waxa weeyaan hal maalin ba ayna madax xanuun xitaa dareemin. Irbada iyo alaabo isticmaalayaan. Waxaasina hadhow wuxuu keeni karaa dhalmada galmada kahor, wuxuu ka hortegi karaa awlaadda. Waxa weeye xanuuno badan oo kale oo ah mustaqbalka iska keensan karaa irbadahan iyo waxaan laba aamino. Dadkan gaalada waad aragtay, dad adduunka waxoogaa la yidhi ku faataaleeya weeyaan, aakhira aan dan ka lahayn, dad iska dambaa badan weeyaan. Laakiin dumarka Soomaaliyeed sidaas maaha. Adigana ma tiida, waan ku ogahay. Hadda diyaar ma u tahay, fartahay, inaad 6 sano dhasha iska muddo? Adaan ku weydiiyey. Maya, diyaar uma tiid. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, diin baa leedahay, dhaqan baa leedahay, Allah subxaana wa tacaala wax bixiya. Waad og tahay berri waxaa is odhanaysaa gabadha Soomaaliyeed waxay isleedahay arma irbadan haddaa iskaga muddo 5 sano, arma Ilaahay shanta kale ku siin waayaabahe. Taas inoo ka fikirana waan ognahay. Laakiin dadkani kama fikirayaan, waxay ismoodayaan iyagu hadday maanta iska mudaan berrina inay iyaga keensan karaan. Marka ani gabdhaha Soomaaliyeed waan dareemi karaa, waxba hadda hay dhihin anigu kuwanaan la mid nahay iyo kuwanaan la mid nahay, waan ogahay.
Diinta islaamka, diinta islaamka, diinta
Technology marka laga hadlo, fiiri, fiiri, technology marka laga hadlo, fiiri, technology marka laga hadlo waan ogahay. Dhakhaatiir hadday noqoto halkan way ka fududahay. Hadday noqoto kiniina iyo howlo yarar oo kale oo xanuunkii isbuuclaha iyo howlahaas way ka yar fududahay. Arxankii sida arxan darrada ahayd ee waddankeenii joogtay xagga dhakhtar la'aanta, ambalaas la'aanta, caafimaad darrada.
Haye.
War aniga baddan yaa igeliya? Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillah, baddan yaa igeliya, yaa igeliyo?
Caawa maxkamaddu haye oday, maxaa ku dhacay? What? Soco iyo sheekada haye.